Waatuu Ilaah yidhi: maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, uu yidhi. Waxyi loo waxyooday nabiga kusoo dega sal alay wasalam. Koomkan waxaa la soo diray waxa ugu fadli badnaa, insi ahaado, jinni ha ahaado, malaa'ig ahaado, cidda rabta ahaato, noola ahaato, ma noola ha ahaadaan, nabigeena ayaa ugu fadli badnaa sal alay wasalam. Cid ka fadli badan bilkuliya koomka Ilaahay ma soo dirin. Waayo, nabiyullaahi Aadam ayaa nabigeena ku tawasulay. Markii jannada laga soo bixi u arka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qoran ayuu arkay jannada hoosteeda. Markaasuu Ilaahayow, addoonkan aa magacaada ku adiifisay, Ilaah iigu dambi dhaafura. Saas ayaa Ilaah ugu dambi dhaafay. Marka nabigeena sal alay slam ambiyada Ilahay ayaa ku tawasushay, annakana matalba maba lihinba, laatiima matalba ma lihin. Marka nabiga Ilaahay sala Allahu alay wasalam, Ilahay wuxuu yiri Qur-aan ku yidhi: qul sayidka Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Sayidka Maxamedkaaw dheh uu yidhi Ilaahay: qul in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, Ilahay kuwa jecel, fattabicuuna, anigii soo raaca. Maxabatullaahi maxabatu rasuulillah. Ilahay qofka hadduu jeclaado, rasuulkuna inuu jeclaado. Hadduuna Ilahay baan jecel, rasuulka ma jecli, Ilaahayna ma jecli. Yuxbibkum Allah, markaa rasuulka jeclata kabacdi Ilahay ayaan jeclaanay. Rasuulka haddaan nacdina, Ilahay ayaa ku nacayo. Rasuulka qofkii culimmada nacana, rasuulku waa necibya. Oo culimmada maxay? Alculamaa warathatu alambiyaa. Culimmada waxay dhaxleen ambiyada dhaxleen, dirham iyo dinaar kama dhaxleen, laakiin waxay ka dhaxleen cilmiga iyo shareecada ayay ka dhaxleen. Markaa rasuulka jeclaataan, wayakfir lakum, Ilahay wuxuu in
Ma uu galin rasuulkeenna daahirka, Ilaah baa daraja siiyo dad kale dhex baxay. Inaanse difaaci weynaa damiir xumaa, duusheenna lagu caayo oo aan ku daawanaa, weliba u durbaantunaaba damiir xumaa. Dad baan nahay diinla oo daacadiinu badan, difaaca rasuulka idinkaan daciif ahayn, dulmiga ka istaaga idinkoon daalanayn, oo daacadu ahaada nebigeenna daahirka. Rasuulkeenna Muxamed muxuu baanu wada qabnaa, kuwaase maagaayo oo beenta meerina macquulu maleeyay waxa midiyaha ku jira. Mashaacida diintu waa inay ismuujiyaan, qalbiga loo mayro shacabkii la maangadiyey. Xabiibkana Muxamed muxuu baanu wada qabnaa, xurmaanu haynaayo xiskeenuu ku beeran yahay, xumaan in lagu tilmaamaan xamili karayn. Xubbiga nebigeenna qaar baa u galay xabal, kuwaa xubnahoodii beela u qubay xinjiro. Islaamka xaqiiqada xalkii lagu yaqiin, oo xoolo iyo maalba nebigay ku furan jireen. Annagu waa xiiqnay, xaalkeennu waa si kale, qabiil baanu wada xadraynoo xiskeenna tegay. Xaqa Ilaahowna garansii adaa kale.
Rasuulka ruuxaan ku farxeen, kaasi waa fogaade, yuusan naafisnaan.